Okay, barnaamijka gudagalaynaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, mar kale. Maalmaha waa isweynay. Premier League xoogaa 2 todobaad naga maqnaa. Isku soo laabasho wanaagsan. Kulanka ugu horey aan ka bilaabi doona waxay tahay Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Newcastle. Kooxda Chelsea ee kulankii hadda Aston Villa waa kasoo badisay, iyadoo xaalada ku xun yihiin oo la haya sagaal dhibcood ayaa laga aadi doonaa. Aston Villa kasoo badisay, inkastoo waqti dheer ay kasoo wareegsay oo leedahay hadda waa weli looga kulankaas, laakiin rajadooda Champions League way soo celisay. Hadda saddex dhibcood keliya loo jiraa. Wax badanaa ka dambeeya, sheekaaba ka dambeeya, arrinaa ka dambeysay. Inta ugu badan barnaamijka caawa waxaan ku faaqidi doonaa, aan ku jarjari doonaa kulamadii Champions League ka dhacay, rajooyinka kooxaha, waxyaaba badan, maadaama Premier League laga dhahay aysan jirin oo waqti badan aan mogeyn. Kulanka ugu soo horeeya waa Newcastle iyo Chelsea. Kulanka inta aan u gelin, nimanka Chelsea habeen hore waxa waaye ama xalay waxaad dhihi kartid kulan adaga ciyaareen PSG oo inta ugu badan laisku awood la ahaa, qaabka ciyaarayeen, macalinka qaabka uu soo diyaariyey ciyaartooyda. Inta ugu badan gameka marna ayagaaba fiicnaa la dhihi karaa, marna waa la sinaayeen. Markii aad ka reebtid 15-kii daqiiqo ugu dambeysa ciyaarta markaasoo la dilay oo hadda la dhihi karaa tayga waa dhintay, laakiin gameka markii aad daawanaysa 90 daqiiqii aad daawaday iyo natiijooyinka ismalaha. Nimanka PSG naftigooda xitaa ayagu waxa waa hirweyn ay saaran yihiinoo, inkastoo la dhihi kara individual dhinaca brilliance waayo, waxyaaba shakhsiyad badanaa ku jiro, laakiin fursadaha ay abuureen waa niman shan gool dhaliyey, shudadkoodana 10 macnaha ma gaarayaan. Football kuma arkin sagaal shoot oo shan gool lagu dhalinaa, xG-gooda hal uu dhan yahay. Arka ciyaarta maxaa kaga baxay? Waxyaaba badan kulankan waa ka shaqshaqi doonaa. Haddii aan noo bilowdo, maxaa is leedahay kulankaas markii aad daawanaysay intii aan la gaarin natiijada?
Asxaabta waa salaamaya. Horta xoogaa kala maqneen waxa waaye intay Manchester United shaashadaha ka maqan tahay, anagana ka maqneen, barnaamijka u maqnaa, anagana Manchester wili kasoo hormarnay. Marka kulankan niyaho horta Champions League si guud isbuucan 16-ka knock outka waxa waaye peak Champions League ka dhacay. Champions League-yadii aan daawan jirnay 10 sano ka hor, 2007 iyo eight iyo meelahaas, qaabka saasuu ahaa: ciyaaro awood ahaan laysku agdhow yahay, natiijo hal dhinac loola cararayo, kooxo oo iska yaryar sida had Galatasaray iyo Leverkusen iyo Newcastle oo aan natiijo laga filaynin oo yaa alla looga baxsanayo, qaarkoodna laga baxsi weynayo. Marka Champions League si guud wuxuu ahaa farka dhuqu ah. Ciyaarta Chelseana, ciyaartaas Liam Rosenior la isla ciyaaraya filmaanta oo atooraha uu laba door matalaya camal ah, oo laba mitum ama laba master bond oo halna laadar yahay, halna atoor yahay. Hadda Rosenior dhinaca Chelsea, micnaa dhinaca positive atoornimadiisa markaa fiirino, wax ka walba wuu saxay tacticada. Haddii la dhaho ciyaarta cagta cagta u saaray, chance abuurka waa fiicnaa, raacashada waa fiicnaa. Dhanka laadarnimada haddii la fiiriyana, asila ciyaarta ku ciyaaray. Borteri Jorgensen inuu keen khalad ay ahayd. Waxaa xataa khalad ahayd build upkan gadaal laga soo bilaabaya, ileen haddii adiga aad tahay nin markii uu legdan camal ciyaaray ama dagaalamayo, nin garguurta haddaad tahay oo laakiin aad ka hor imaanaysid qof dhalo dhulka ku daadiy, inaad garguuritid ma aan inaa waxaa la rabaa tacticada bedeshid. Paris Saint Germain hadda caalamka haddee jirto koox pressing khatar ku ah, top two, top three waaye, yani inay boobaan oo front foot ay wax ku raacdaan. Markaasoo kale pressingkaaga waxaa la rabaa inaad ka tanaasushid oo ma marka qaar aa long ball dheeli kartid. Tiyo ay jirto oo haddana borteriga Jorgensen qabashadana ku fiicneen, baasasku iskaga fiicnaa, laakiin kulan noocaan oo kale ah weligiis horema loogu soo baroobay waa maya. Daaqadoo kasoo geliyey, haddana tactic bedel ma jirin maanta dhan. Xataa goolish la dhaliyey markaa meel dhigtid goal offside la dhahaa jiray oo khaladaadka noocile ay yihiin oo dhexda lagu soo baasayo, lasoo dafaayo. Yacni wax tanaasul ma jiro, arrogance aa jira, sidii loo baxayo Luton Town ama in traininka la joogo kale. Had traininka markii la joogo, wixii la diyaarinayo haddii difaac ay fashilan yihiin, xataa waa lagu soo celcelinaa, macnaa si difaac u adkaadaan. Laakiin Barisa laga hor imaanaya, arrogance wixii waa lasoo baastaa, dhexda lagu soo baas, macnaa suicide ball ay dheelayeen. Hadda ciyaartaas Champions League ay ahayd 2-2, Chelsea faa'iiday qabile. 3-2 wili waxa waaye gurigaaga la imaana, 1-0 rigoora geen kartaa. Okay, arrinta dhanaa kugu xumaatay, 4-2 still wax la qaadan kara waaye, 3-1 aa ku badin kartaa, laakiin 5-2 waxa waaye wax aan ku tilmaam. Boorteeri uu darto goolashuu dhiibtay, waxa waaye meel dhigbal, micnaha mistake waa dhacaa. Xataa goolash laga dhaliyey, gool waxaa hubaa normal goal haye ma laga dhalin lahayn. Micnaha maku dhahay maanta top goalkeeper Courtois iyo Alisson iyo maku dhahay, waxaa huba good goalkeeper shootka oo Kvaratskhelia oo 4-2 ciyaarta uu dhigay, ani agteeda saveable oo ka yahay. Goolki Dembele saveable waay. Goolka u dambeeya oo shanaadna anaga dhana qaban karnaba oo dhexda inta lagu soo aadiyey laga dhalinayo. Marka Liam Rosenior ciyaartaas tacticada su oo meesha ugu muhiimsan ee ani ay isdhahay Chelsea haddii laga badinayo waa la wiiqi doonaa, su u saxay iyo waxyaabaha uu khalday ee lagu xasuuqay wax isleh ma ahan. Marka ciyaartan waxa waaye wax meesha ka dhacay iyo waxaan daawanay iyo natiijada on paper ahaan wax isku dhow ma ahan. Ciyaartan Chelsea at their worst waxay u qalantay 3-2 in loogu soo badiyo, laakiin waa la
Arko.
Arka horta waa saxan tahay, Islo nagu sheegay hadda ciyaar oo 5-2 u qalanta ma ahan, laakiin waxaa ka hadasho dhan way saxan tahay. Ninka qaabku gameku soo diyaariyey, soo maxaa la geesinimada muujiyey, laakiin diyaarintaas haddii uusan maxaa la Jorgensen uusan garoonka kusoo bilaabi lahayn, diyaarintiisa complete ma ahaan lahayn. Hadda ciyaarta markaa dib ugu laabatid, aniga ayadoo oo extended highlightsna waa daawaday, marmar qaarna waa geenayo oo game real daawanayo mainly, laakiin ayadana waa daawanayo. Labada game waxa simay oo isku awood ka dhigay, ayadoo weliba Paris favorites tahay, inkastoo Paris laftirkeeda intaan ay joogteen badan lahayn oo formka lagu yaqaanay ee weli aysan helin, laakiin labada game waxa simayba waxay ahayd extra mankaas oo bortieriga ahaa oo Jorgensen oo lugta uu ku fiicnaa soo bilaabistiisa iyo qaabkay usoo dhisayeen wuxuu ka dhigay Chelsea advantage fiican uu siiyey oo xataa in badan ay banooni ku haysanayeen. Marka ani laakiin midda la yaabanahay, not coachkan ma ahan, waxaa la yaabanahay waxaa waaye Chelsea in maxaa la lahaa after all these years lacagtan tirada badan qarash geliyey inay maantay laba keeper ay isku hayaan, ay dhahayaan niyo kan haddaa qaadano safetyisa khatare, kan haddaa qaadano soo bilaabashadiisa iyo kubadaha build upkiisa fiican. Heerkaas inay maanta ay joogaan, dhowr marna waa ka hadalnay inay meeshaas improvement ay ka sameeyaan hadday rabaan inay koobabkan oo kale oo xalay u tartamaan oo kale. Marka taasaa khalad weyn ku ah Chelsea, laakiin tababaraha geesinimo muujiya. Haddii xalay uu saas uu natiijo fiican uu ku heli lahayne, waa lagu ammaan lahaa. Waa sheekadii Arsenal oo kale leh oo approachka uu kusoo galaya. Haddaa xasuusataan ciyaarta, wuu isku soo dhoweeyey laba team oo xoogaa kala quality fiican ciyaartooy ahaan, oo tacticadiisa waxay ka dhigtay inay Chelsea xataa marar qaar ay ka fiicnaayeen Paris Saint-Germain. Laakiin at the end of the day waxaa la rabay decision making uu sameynaya Jorgensen. Marka qaar waxaa la rabay inuu kubadahaas oo kale, midda hadda offside-ka oo la dhalinayo oo kale weba soo socotaba in oo noocaas oo imaan ahaa inuu iska fogeeyey eed. Marka ani eed badan ma saaraya, isaga eed badan ma saaraya, laakiin Chelsea eed badan saaraya inay maanta ay kala dooran la yihiin kana ku fiican lugta, kana safe ku fiican, heerkaas inay joogaan ayagoo koobab waaweyn u tartamaan rabaan.
Horta niyo
Macnaha dan oo Chelsea squadkeeda sida laba portier quality aad u sare ay laheen, in Chalobah iyo Fofana ay laba difaac ciyaaraan, macnaha waxaas oo dhan waxa waaye wax aan kusoo eedeeno mar walba oo iska another topic eh oo garbaha xataa Garnacho iyo Neto iyo, laakiin hadda waxaa laga hadlaa wixii la heesto see wax loogu qabsan karaa. Wixii la heesto waxa loogu qabsan karay. Hadda Sanchez, Robert Sanchez, ani fan muu ihi, waa dadka eedeeya kamid ah, laakiin haddana haddaa fiirisid lugtiisa xataa zero ma ahan. Khaladaadku kanal kalu ku fiican, micnaha way isku mid yihiin ma dhahay, laakiin farqiga seeftooda u dhexeyso iyo farqiga lugtooda u dhexeyso markaa fiirisid, farqiga lugtooda u dhexeysaa dhow, farqiga seeftooda u dhexeysana waa dad iyo dad la'aan. Marka awood leedahay oo kooxda u bixaysid, ogtahay 80% inaad kubadda ka haysanaysid, markaas categoryga aad fiirinaysid inuu kubadda haysashada ahaato waa. Laakiin markan waxaa u baxaysaa garoon Baarisaa joogtaa, waxaa u baxaysaa European Championka u baxaysaa, waxaa u baxaysaa on paper ahaan hadda koox la dhihi karo waa kooxda ugu squadka fiican u baxaysaa, dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo weerarka ay boosas ku kala bedelanayaan. Waxaa u baxaysaa koox pressing ahaan waraabo ah u baxaysaa. Sidee micnaha portieri oo safetyisa ee liidata ah garoonka ula imaanaya? Haddana Eric Garcia kaadar khaladaadku way soo marmar kubadda iska fogey. Ederson waxaa ku arkaysaa, Ederson maxay City ku wadatay? Wuxuu ahaa lamarsiis gadaal u taagan. Haddana muxuu samayn jiray markii oo pressing soo bato? Waa dhaamin jiray banooniga. Yani dhaaminta xataa aqoon waay. Yani markaa dhaaminaysid waxaa raadinaysaa qof oo kooxdaada ah oo gees keligiisa taagan aa ku cabiraysaa. Haddii qof uu qabsan waayo xataa second ballka, waxaa laga yaabaa isla kooxdaada inay qabsato. Laakiin maanta dhan waa lasoo bilaaba, weliba halka waa lasoo bilaaba oo dhexda ah.
Sida Shamaq sheegay sax waayo. Macalinka horta tacticadiisa waxay tahay ninkan banooniga isaga maxaa la De Zerbi xoogaa micnaha idol ah, waa dadka macallimiinta De Zerbi qaabkaas oo kale waaye. Mar walba wuxuu jecel yahay asoo under pressure la sameynaya kooxda kale shabaqa oo dhiga camal banoonigaas, micnaha qofkan dheeraadka mar walba haysid. Saxna waaye. Hadda PSG iyo Chelsea markii la daawanayay inay isku mid noqdaan ciyaarta, Portieri gacan oo kale because of one man dheeraad u ah mar walbaba. Waxaa kamkii xortaa marar badan asoo pressure lagu saara, xataa oo saara banooni waa sameynaya. Laakiin midda xoogaa waxay tahay footballka sidiisa waxaa loogu talagalay kooxdan markay kusoo aado cagta cagta kusoo aado, that means halfkooda firaaqo waaye. Hadda markaa u fiirisid Sanchez oo kale, kulankii hadda oo Maresca oo ka badinaya Club World Cup-ka, PSG san oo kale cagta cagta soo reysay. Maresca wuxuu sameeyey hadda maanta waxaa arkaya heatmapka oo macnaa baasaska ay sameeyeen Portierigan iyo Portieriga kale. Markaa u fiirisid Sanchez kulankaas oo kale, Portieri macnaa baasaska shorti uu sameeyey waa yaraayeen, waxaa ka badnaayeen Kuula dibmarna waxaan idhaha bebaska oo kale, qofka markuu soo aado kale dhulka ay soo baneeyeen ugu dibmarinaysa oo kale. Soo marka kooxda markay saas kusoo aado, marka qaarka u baahan tahay build up inaad samaysid, laakiin marka qaarkii haddii cagta saas ugu soo aado, ada bortieri ada ah, macalinka wuxuu soo waxaa ka muhiimsan inaad ciyaarta qiimaysa, aad fiirsid, okay, inta mujida waxa João Pedro u tuuraa, garab waa u tuuraa oo kale, mar noocaas oo kale alaabahaas oo kale inuu sameey ahayd. Laakiin mar walbaba 90% ama 100% mar walbaba build upkaa soo bilaaba qasama. Build up markaa soo bilaawid, nimankaa dib soo aadeen oo 8 qof macnaha halfkaad ay joogaan, waxaad oo dib mari kartaa meesha jaanisaa imaan kara. Waadana Chelsea alaabtaas oo kale waa alaab Ismaan oo kale
Mida kale
Waxaa marka koowaad aan ka hadlaya, markaa arrinta bilaabaya waxaa ka hadlayabo markii kooxdan ay ku tashanaysa inay ku pressing wax kaaga cunto, adig qaabka inaad bedeli kartid aa la rabaa. Waxa ani hadda Rosenior, hataa Portieri ma ku eedeyna, Rosenior naftigiisa ku eedeyna, ilaa naas ciyaarta wuu daawanayaa. Qofka markuu daawanayo waxyaabaha clarity oo uu baxaayo aa ka badan qofka garoonka ku jiro waxyaabaha uu baxaayo. Kooxo badan ma arkin inay qaab kusoo galaan kambiikood ayagoo laga fiican kambidam, qolka markay aadaan weji kale kusoo laabto. Taas maxaa keenaysa? In macalinkii wixii qaabkay u socdeen uu wax ka bedelo. Laakiin Rosenior anigu waxaan ku haystaa waxay tahayba waxeygla iskaga dheganaana Paris aweyn taaganahay, cagta cagta lee soo saaraya, boortiyeerigeegan maanta dhexduu ku baasana, xataa geesaha ma u baasahay.
Arka horta waa saxantaa, xataa warka aa markaa ku bilaabaysa ah in tiimkan oo Paris Saint-Germain tababaraha wato iyo ayaga iyo ciyaartooyda afkor u dheelayso say macnaha pressing u sameeyaan, iyo ayadoo pressing intaysan xataa kusoo aadin, xataa qaabka meelaha ay kala istaagayaan oo argagax ay tahay, in laftirkiisa xataa uu kusoo tashtay aad. Laakiin marka ani fiiriyey at the moment, waa taa ogeedeen xataa groupka aa kusoo qoraya warninkan Sanchez muxuu ku qoonsaday. Sanchez Chelsea hadduusan seasonkan ciyaartooydooda koowaad labaad ahayn, ka saddexaad oo noqonaa seasonkan performance ahaan, marka laga reebo kulamada Arsenal oo qaladaad ka sameeyey. Laakiin markaa dib ciyaarta u daawatid oo kale, pointiga aa kuu sheegayo kale kusoo baxayo oo in gameka sheeg portieriga iyo approachkiisa oo uu aad iskugu soo dhaweeyey, haddii qaladaadkaas laga saarane master class sheeg performance ay ahaan lahayd oo 2-2 xataa hadday meeshaas kusoo bixi lahaayeen oo kale, waxaa waaye saacaddan waxaa dhihi laheen what maxaa la lahaa tactical master class.
Waxaa kuu raacsanaya mataqaanaa, hadda macalinka hadduu approachkiisa uusan bedeli lahayn oo alaabtan hadda borterigan uu lisii hadduu ku dhilsi lahaa Sanchez, qaladaadka ninka uu sameey ka badan oo sameyn lahaaba, because of Sanchez Arsenal iyo PSG markii loo fiiriyo, PSG kasii pressing fiican Arsenal, oo Arsenal markuu ku yimaado mar walba cagta cagta soo saaro oo qalqala kubado badan laga waxay. Marka PSG saas ku soo aaday, hadduu macalin ku adkaysta macnaha aan mar walba build upkaa sameynaya, hadduusan dhihi lahayn kubadan waa tuura oo kale, markaas oo kale okay waa because marka fiiriyo shot stopping Sanchez ku fiican, cross Sanchez ku fiican, banooniga xataa la tuura qofka laga dabgeeno kale xataa asaga ku fiican. So marka hadduusan macalinka, laakiin macalinkan wuxuu taagan yahay banooni walba waxaa rabaa inay centerkan ka dhiso, oo banooniga waa soo waxayna bortieri markaa soo waxayso kale qadka dhexa ka dhisaa, garbihii ranka markaas markay sameeyaan saas ugeena macalinka IDdiisa saas ah, IDdiisa saas tahay. Sanchez uu soo bilaabi lahaa, qaladaadka waa kasii badan lahayn lemana.
Laakiin ani waxaa fahmaya slow mataqaanaa, sometimes ciyaartooyda waa la yaabaa dee. Fiiri, tababaraha sax waa inaa raacdid oo tacticadiisa iyo qaabkii oo rabo inaa u shaqaysid oo garoonka, ilaan waxa ninka asaa meesha ma ka ah coachka, like sometimes inaa go'aano oo individual decisions qaadan kartid waaye, oo one or two oo kale mar macnaha matalan hadda kubadaha qaar aa sheegayso.
Macallimiin Shabaqo adaa ku watay, laakiin macallimiin waxaa jiro oo ka dhimanayo, yani haddii oo wax hal mar ka badan sidee ku dhaheen si kaduwan aa u dheeshid maalin kale xataa garoon Samus Guardiola kamid ah kana xataa qaabkaasuu leeyahay, xataa ciyaartooyda Arsenal ka dareemaa bakdin noocaas inay Arteta ka qabaan.
Laakiin Hal mar inaad dhex gelisid iyo laba mar inaad dhex gelisid ma tababare really kugu canaanana?
Ani macalinkan waxaan ku heestaabo, fiiri hadda Sanchez iyo meel dhig, war Ederson iyo Neuer iyo dadka lugaha ugu fiican ma yihiin? Haddii maanta pressing uu aad yahay oo away aad tahay oo kooxdan micnaha cagta cagta kusoo saar, qaladaad way sameynayaan. Micnaha footballka wuxuu yahay war Sergio Busquets xataa ahaaw, haddii target lagaa dhigto, ciyaaryahankaas targetka laga dhigto in kubadaha laga yareeyaa fiican. Ani saa aaminsanahay. Marba haddii qofkan yani kooxaha waxay og yihiin, hadda Liverpool camal sanadkan ciyaaro badan waxaa jira dhibco ku dhuminay, kooxaha Gravenberch target ka dhiganayeen, micnaha jaanisyo uu ku kala wareegtay dhanaa laga ilaalinaya, taasoo marka soo bilaawashada kubadda soo bilaaban cariir nagu gelisa ilaa hadda xataa marmar waa nagu dhacdaa. Laakiin badanaa marka muxuu Klopp, Slot muxuu sameeyaa? Mac Allister gadaal u naqaa, labu ka dhigaa marka si oo dadkan shaqada ugu badan. Marka ani waxaan ka rabay markii oo ninkan target laga dhiganayo bortieri iyo difaacyada pressingan uu jiro in tacticada la bedelo, ilaa misdile ade ani saanle ku dhimana. Hadda adi waxaa aragta tusaale ahaan nin wadankiisa jecelaatay ama xaafadiisa, xaafadii dagaalka socdabo, xaafadeedan ku dhimana maa dhehe, waa isbadbaadinay mo meesha loo qaxaya oo qaxay xaafadan beri soo laabanay.
Tababara ma ka wadi, laakiin haddii tababarahan ay haysanayaan haddana approachkiisa waxbaa noo cadaanaya, waxbaa arkaynaa.
In ball playing defenders oo kale loo keeno oo Portieri oo sheeg savingkiisuna uu maxaa la acceptable yahay la keeno oo khatara kubadiisana soo furi karo. Adi maxaa la lahaa isheeg those decisive momentskaas, momentsyadaas oo ciyaarta lagu go'aamiyo kale ninaa ku fakan kartid oo kale inay Chelsea gadaalna keenaan waa fiicnaan lahayd.
Maamulka Chelsea wax badanaa ka hadalnaa hadda 3 sana barnaamijkan sameynayna, mar walba waxaan waynaa maamulka waa ka hadalnaa.
Ama ani sababta horta oo suuqooda ugu mashquulaynin taas waayebo.
Wax badanaa ka hadalnaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla xataa hadda marka u fiirisid waxaa la yaab kale mataqaanaa gooshan saddexaad xitaa mararka qaarkii waxaa jira mataqaanaa pressing oo lagu khasbaa jiro oo cagta cagta inta lagu soo saaray. Hadda baaska marka u fiirisid xitaa baas oo ku khasbanaa ma ahayn. Marka u fiirisid ninkan Bruno wuu soo bilaabay, geeskan waxaa u furnaa ninkii Fofana u furnaa, halkan waxaa jooga Barcola, xitaa laguma soo cararin oo waqti wayse asaga wuxuu iska dhigay laacib inuu iska dhigo macnaha ninkii Palmer halkaas joogo wuxuu isdhahay u dhex bixi meesha chance ka sameeyaan qaladka xitaa meesha ku yimid lugtiisa bidixda uu ku sameeyay. Xitaa hadda baas xitaa maahan oo pressing oo PSG khatarnanteeda ku imaatay oo cagta cagta zaid loogu saaray ma hadda. Waxaa inta daran mataqaanaa Chelsea hadda, okay, goosha markii laga dhaliyay goolasha kale looga dhalnaa markaa u fiirisid xitaa gooshii koowaad fiiri ciyaarta oo 2-1 lagu dheelaya Dembele. Chelsea seasonkan alaabtaas badan oo ku arkay waxaa loo yaqaan rest defensiga oo ah waardiyaasha alaabtii hadda oo waxa waaye Liverpool seasonka markay bilaabanayso kulkii oo markaa u fiiriso Bournemouth oo kale alaabo noocaas oo kale badan aan ku arkay macalinkan siduu u yimid marka maraska oo ma lahayn, laakiin macalinkan taasoo ah rest defense weerar markay ayaga ku jiraan waardiyaashooda ma fiicna mar walbaba. Haddana mid kale aan ku arkay waxay tahay ninkan Caicedo marka qaarkii waardiyaashiisa ka mid ah markii aad waardiye aad tahay kooxda kale counter attack ugu samaysa, counter attackgaas xoogaa inaad celisidoo si dadkaaga recovery usoo sameyn soo laad maa laga rabaa mase qofkii banooni wata inaad ku carartidoo aminaha aad aggressive. Hadda goosha markaa u fiirsid ani waxaan aaminsanahay haddii Caicedo uusan duuba ku carari lahayn oo isku dayi lahaa gadaal xir inuu soo laabto baas oo celiyo Dembele ba mausan heli lahayn chance-kaas oo ku hel 1v1. Laakiin wuxuu kale Caicedo asagoo saas ahaa difaacyadu kala baxsanaayeen ninkii duuhii ku arkay duuhii sana uu soo wareegsaday oo soo baas. Marka kulanka Aston Villa alaabtaas oo kale waa ku arkay Watkins chance khasaarmaana. Marka rest defensive waxaa loo yaqaano oo waardiyaasheeda inay fiican macnaa aad u liitaan xitaa oo awal xilligii Maresca lagu oo macalinkan arrinta lagu
Fiiri mid kale, even xataa awareness-ka xataa oo ciyaartooyda fiiri adi inaa akrin kartid waa ciyaartooyda kaasoo horjeeda moogtaa. Hadda Dembele oo kale waa taqaanaa skillful waaye, orodkiisu zaa'id waaye. In maxaa la lahaa isheeg markaasoo kale markii tiimka hadda alaabta aa sheegaysa oo tiimka marka tiimka kale aa weeraraysid sidoo kale ninkaasoo kale space maahane waa la ag istaagaa, caadiya loo ag istaagaa haddii wax dhacaan oo kale si uusan kaaga fakarin oo kale. Marka taas taa crime ay ahayd qaabka uu maxaa la lahaa goolkaas uga dhashay.
Aada weyn meel hadda markaa u fiiriso Chelsea hadda shan aa lagu soo dhuftay iyo laba farqi saddex gool waaye, gurigooda la imaan doonaa. Rajo ma leeyihiin? Maxaa is leedahay inay u baahan yihiin isbeddel ka sameeyaan?
Niyo horta waa idin salaama, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay marka koobaad. Marka labaad xigto kulankaas horta cudurdaar aad iyo aad u weyn ah mataqaanaa ka bixinaa maadaama focuskayga inta badan oo saarnahay kulankii Manchester City iyo Real Madrid, laakiin qodobeyntii iyo dib u goolashii dib u laabtay iyo kulankii falanqeyntiisa guud oo suudiyaasha laga sameeyey iyo kuwaas dib waa ugu laabtay. Horta niyahow main problemka ani aan is leeyahay kow su-aasha haddaa ku laabto football su-aashaas dii la isweydiiya horta koox ma soo laaba kartaa su-aashaas hadday tahay haa waaye. So footballka weligeedba mataqaanaa weji malaha oo football lagu soo laaba karin, laakiin marka haddana lasii fiiriya waxaa waaye chance ay naadigan haysato intuu la egyahay. Ana ahaanteeda niyahow chancekaas aad iyo aad u yaryahay Chelsea ay mataqaanaa kusoo laaban karto markii loo fiiriyo PSG. Kulanka ma badi kartaa? Yes, way badi kartaa, laakiin wiil saaxiibkeya oo TikTok asla joogna Cabdinuurdiin lahaa badanaa wuxuu kusoo hadal qaataa Chelsea daafacyada markaa ka hadleen iskama warqabaan oo dhah rag iska warhaayaba ma aho dhanfaan. Marka niyo problemka Chelsea haysto waxaa waaye anigu weerarkeeda waa ku kalsoonahay, yani wax waa soo dhacsan karaa, goolashaas kale way dhali kartaa, laakiin gadaashii ma difaaca kartaa waaye. Marka u fiiriso PSG weliba hadda tusaale ahaan goolkii Dembele uu dhalinayo oo kale tusaale idinkugu filan counter attack u ahaa, yes. Laakiin waxaa malaysaa somehow inuu ka door biday inuu sugo Fofana iyo intay kasoo laabanayaan oo la dhaama taagan tahay ha adoo taagana adiga geeskaa marahay oo aan kaa shuudaa bal iga celi camal ma fahat. Marka difaacooda markaa u fiiriso macalinkana tactician oo malaynaye tacticadiisa sida hore ma u fadhiso, especially Cole Palmer oo kale sida garabka loo saaran waxaas dhahay soo galaa. Marka isku soo koob cala way adag tahay footballka, wax walbaa ka dhaca, way adag tahay laakiin
Laakiin rajo yar waa.
Ha, rajada aad
Islo tababarahooda su-aashaas la weydiiyey, wuxuu dhahay 4-2 maybe chance aa jiri lahaay oo dhahay. Markaasa waxaa la dhahay 5-2 ka waran. Asaga mar rabo moogtahay gameka kale inuu dhaho hope ma jiro. Marka waa dareemay, laakiin 4-2 gameka wuxuu dhahay wax fiicanay ahaan lahayd, laakiin 5-2 oo kale markaas wuxuu dhahay still chance wuu jiraa, oo sida hadda uu sheegaya Mali oo kale, you can never say never, ma fahmi.
Laakiin xogaa dhibaato jirta mataqaana, saddex gool Chelsea waa dhalin karaa, laakiin ayagana at least waxa waaye waa laga helaa hadda markaa.
Ani ahaan it's impossible task, saddex goal inaad dhalisid of like three goal deficit waa aaday u adag tahay, oo adoo maxaa la difaacyadan oo kale wata iyo waa maybe Nasti Maldini haddaa wadan laheed oo kale waa kaa yeeli lahaa, waxaan ku dhihi lahaa you can go for it.
Laakiin footballka mararka qaarka hadduu ku siinaya habeenkaada adeeta mucjisooyin waa iska dhici karaa, habeenka mucjisooyinka haduu tahay, laakiin si kale waa ma anaga mucjisooyin hadda ma saadaalin karno.
Nesti Maldini naftirkooda half time saddex gool looga keenay.
Hada footballka never say never la footballka dhanba.
Weli 9 daqiiqo loo keenay.
Newcastle hadda marti gelinayaan kulankaas waxaa uga adag oo midka
Hadda kulankaas hadda arka haddii ku jiri lahayd macnaha macalinka bedelkiisa Rosenior, maxaa samayn lahayd kulankan? Ma kulan kale ka fikiri lahayd? Kulankan naftigiisa wuxuu yahay koob kale uu yahay, Champions League-gooda waaye, rotation ma samey ka lahayd? Maxaa is leedahay qaabkii kulankaa wajihi lahayd macalinkan, maxaa samayn lahaa?
Niyo qaabka keliya niyadjab loogu soo kabto oo kulan adagna loogu diyaar garoobo waxa waaye kulanka hortaada horta inaad badisid. Ana haddaa booskiisa macalin Rosenior ku jiri lahaa, Newcastle inaan ka badiya focuskeyga dhan isugu geyn lahaa. Paris iyo wixii ka dhici doona waa iska maalin kale waa. Haddii kulankan aan badiyo, niyad ahaan kulankaas waxaan aadaya anoo ka fiican habeenkii Paris iga badisay. Laakiin haddii Newcastle aan ka badin waaye, xaggana 3-0 laga rabo, niyaddii waa sii dhimanaysaa. Marka ani focuskeyga dhan Newcastle iskugu geyn lahaa haddii aan
Midda kale Arko, waxaa ku darsataa Chelsea seasonkooda kulanka Paris Saint-Germain ma ahayn hadda qof expect gareynayo ma lahan Chelsea koobkan inay qaado Champions League, laakiin qof walba wuxuu expect gareynaa oo ku judge gareynaa hadhow oo ku qiimeynaa Champions League inay soo aadaan inaysan soo aadin. Kulanka Newcastle-ne midaasoo dhaawaca hadday badi waayaan oo kale way kasii fogaanayaan.
Xataa kaas wuu dhaawacaawa, sababtoo ah qaabka keliya adi aad niyad ku hayn kartaa, isku aamini kartaa waxay tahaybo kulanka horta hortaada yaala inaad badisid. Haddii Parisna kusoo xasuuqday, Newcastlena ee kusii disho, macnaha mar walba moralkaa wuu sii jabaa lemo. Laakiin markaa badisid kastoo tan Paris waa la ilaaba, waxaa la isdhahaa, "Okay, come on, soo soco."
Haddii aan soo gabayno PSG naftigooda, ma la dhihi karaa ayaga naftigooda helay saarnaayeen kulankan waxa ay kulankii hore ay sameeyeen khaladaad iyo waxaasay ahaayeen iyo bandhig shakhsiyadeed maahane? Haddii taas la waayo kulankan waa laga soo laaban karaa. Markaa u fiirisid, haddii shan gool ay ku dhaliyeen, sagaal shoot keliya ay sameeyeen, xG-goodan oo ah hal oo ka yaraa, maxaa is leedihiin waxaas wax lagu celi kara miya kulanka labaad male?
Ani horta nin haddaan ku bilaabo, horta quality markaa hayso micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay maalintay kaa jabanta xataa qualitygaas inaad ku fogi kartid. Waxaa xasuustaa kulan oo ani ahaanteyda ku celis ahaana u daawado, mafahant? Wiilaa iska jeclaa Arsenal nala joogay, marka asaa iska geystay, waa iska caajisnaa maalintaas. Real Madrid iyo waxay ahayd Arsenal, Thierry Henry gool u dhalinayo, qofkii xasuusta xasuusta. Arsenal waagaas quality wadatay, laakiin kulan wuxuu ahaa iska tight ah, Santiago Bernabeu lagu dheelaa. Hal banooni oo soo qaatay Thierry Henry oo ayaga dhan soo dhex maro, gool uga dhashay, halkii gool uu ku dhamaado. Arsenal jaaniso badan maysa helin, umana baahneen, laakiin jaanisa la isku helaya halkaas xabo. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay PSG dadka ay wadato hore ay u wadato, hadday boxiga banaankiisa iyo boxiga gudihiisa kubadda ku helaan, deadly waayo, almost goal guarantee waayo, ma fahan? Marka as long ragaas ay joogaan PSG, ani waas dhihi karaa kubad ahaan waa lagu qurxoonaa karaa, handadaad waa lagu samey karaa, laakiin adigana ma ka celin kartaa waayo ay jaanisadii way kugu imaanayaan, laba jaanis kugu helaan, mid kamid waa gool, waa ogtee, ma ka celin kartaa? Haddana dad waxaa umalaysaa ma ogaada u fiirsateene inta hore ka dheesho kubadda markayba goosha ku shuudaan waaba kubada adag tahay in la qabto, ma fahan?
Markaa u fiirisid Barcola ahaan iyo maxaa la ninkan Kvaratskhelia iyo Duwaha iyo markaa u fiirisid ayaga dhan cagtooda fadhiisa waaye.
Nimankan saaxiibo oora gooniya leeyihin. Hadda fiiri alaabta markay heleen Chelsea isku qaladoo kale, Vitinha kale Qaabka uu isku dejiyey iyo meesha jam u ahayd oo kale iyo wax kale ordaayo iyo qaabka ugu dulqaaday oo kale, waxay ku tusinaysaa kalsooni zaa'ida isku qabaan markii ay goosha hor joogaan. Sida maalin uu sheegaya, waa la qabaanay.
Taasoo tahay Kvaratskhelia ka hor sanadkan macnaha kuma jiro bandhig, kuma jiro oo horyaalka dhan afar gool miya shan gool oo leeyahay yarkan. Xitaa marka u fiiriso Barcola, waxa uu leeyahay gooshiisa ugu horreysay Champions League waa tan iyo 2024 Mars, hal sano kadib oo gooshiisa ugu horreysay Champions League oo leeyahay kulanka hadda goosha gool lahay.
Ani kulan kale soo raadsada aaminsana, waa idinkaga duwanahay taas walaa. Kulan kale soo raadsada ma ahane. Afarta gool horta Barcola tiis marka laga bixiyo, afartan kalebo avoidable goals ahaayeen, waa laga fogaan karay. Weliba qaarna goalkeeperkaa dhiibtay, qaarna wuu save garayn karay oo waxa waaye good goalkeeper, waxaas dhan waa bixin lahaa, aan saa aaminsanahay. Laakiin dhanka quality waa idinku raacsanahay, pure quality ay haystaan oo xilli walbaba one chance wax ku samayn kara, laakiin xalay wixii ay heleen lottery iska ahaa.
Marka su-aashaada marka lasoo koobo waxay noqonaya Chelsea, yes, kulankan way badin kartaa, laakiin ma ka imaan kartaa oo ma soo celin kartaa deficitka three goalska oo ma soo bixi kartaa? Taas waa midda impossible taskiga oo qof walba uu leeyahay, mucjise le u baahan tahay Chelsea.
Ma qabiilka horta aniga qabiilka aarko hadda aarko kale qodobka taagana qodob aad iyo aad u fiican waaye, laakiin su-aalaan kusoo laabanaya: haddii lottery ahayd, lottery noocaas la eg oo shan gool lagaaga dhalin karo haddii lagaa heli karo, how bad can you be ay noqonaya marka?
Taas waxay noqonaya difaaca Chelsea in experiencegoodii iyo portierigooda iyo waxoogaa iyo suicide boylka ay dheelayeen iyo raggaana oo waxa waaye hadda chances gurigoodii joogaan. Paris micnaha hadda xalay si xun ma u ciyaarin, laakiin markaa labada koox fiirisid, xataa home ani marmar Chelsea ay la ekaanaysay, haddana waxa waaye gamekii ay iska soo wareegtay dhowr marna waa arkay. Hadda let us say Manchester United markii 7 Liverpool ku dhufanaysay ciyaarta, inta goolka labaad aan la dhalinin, Manchester United kooxda chance badan oo ciyaarta ka sameysay ahayd oo micnaha halista xataa badneed. Marka goolasha naftirkooda ciyaarta wax ka bedelo, haddii mar 1-0, 2-0 lagaa dhaliyo, waa lagula carar, wax ku yaala ma lahan.
Okay, saadaalinta maxaad leedahay kulankan Chelsea? Labadan kooxood markaa u fiirisato, waxaa koox walba garoonkeeda ku adag tahay, bareejo xitaa weer tahay 2021-da mar bareejo kale hal hal. Inta kale waxa waaye Chelsea xaggaasa lagu soo dilaa, kuwan xaggaan lagu soo dilaa, inkastoo hadda kulankii hadda oo James Park bareejo uu soo dhamaado 2-2, Newcastle 2 lagu soo bareejo.
Newcastle bandhig fiican ay sameeyeen, weliba kooxaha hadda Ingiriiska ayaga ugu bandhig fiicnaa, si fiican u dheeleen, hadda way soo fiicnaan waayaan laftirkooda. Marka kulankan ani barejoba iila muuqday, laakiin waxaa isleeyahay Chelsea maadaama response ay rabtay inay jawaab celin ka sameyso, falcelin kulanka hadda, tight win siina oo Chelsea 2-1 siina.
2-1 Chelsea.
Aston Villa kooxda ugu horeysa ee noo soo badisay noqotay haddaa Premier League-na.
Ma badiyeen?
1-0, 1-0 ay ku badiyeen.
Alaabtan waxaa la yaaba kooxaha oo kaalinta shanaad quudareynayo ee raadinayaan. Ani in lala jaraa qabaabo afar kooxna lagu soo reebo arki iyo
Haddii kooxaha haray Arsenal ay ka mid noqonayso, waa ku qanacsanayna xataa ana lala jaro. Kooxaha haray hadday Arsenal ka mid noqonayso, booska shanaad hala cuno, waa ogolahay.
Wala I really don't care though. Like ani haddii Premier League meel ii dhigayo waa Champions League usoo laabanaa sanado kale, dhib ma lahan. Ana hadda waxaa igu taagan in dhiila jar waaba qabaaba ani kaalinta shanaad oo maxaa la lahaa xaqdarada ku qaadan rabtiin in la gooyo.
Okay, 2-1 oo dhahay Shabaq, waxaad leedahay arkada.
Ani 2-1 kaasaa wata Shamaq, maadaama uu iga hormaray, 3-2 waa qaadanaya Chelsea.
3-2 Chelsea. Okay, ani 3-1 Chelsea.
Chelsea iyo Newcastle oo Chelsea 3-1 qaateen, sax?
Ah.
Horta kulankaas ma soo fiirisan St James Park miya mise waa
James Park laba laba lagu soo
Yani Chelsea waa la garaacaa 3-1.
3-1 Newcastle leedahay.
Ah.